Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra, walaashiin Xamra oo idinka soo daahdaahda baryahan. Waxaa weeye walaalayaalow, waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamay. Ciid mubaarak. Sug, tareenkaa maraayo halkaa waddada iska xirne. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid aladxaa, maasha Allah, ciid al adxa mubaarak. Waxaan idiin hayaa maanta, mar walba aniga waxaan jeclaa waxa healthyga ah inaan iisoo gudbiyo, sababtoo ah inaad waxaan rabaa healthy noqotaan Soomaaliye, inaad naftiina take care garaysaan. Marka waxaan idiin hayaa bahalkan. Yaa Muqdisho, reer Koonfur, dhulka beeraha iyo yaa cuna bahalkan? Pomegranate ayaa la dhahaa, bocor. Bocorkan waa cuni jirnay, waxaan ka samaysan jirnay maraq, wax kasta ayaan ku darsan jirnay. Lama helo, waxaa la helaa xilliga oo Halloweenka aada loo helaa. Waa qaali hadda, intaa yar waa 4 pound. Marka bahalka ma sahlana, waa vitamin bahalkan, ha laysla ogaado. Koonfurta wuu ka bixi jiray, dhulka Puntland ha lagu beero, maxaan ku dhahdaa, isheeg, Somaliland ha lagu beero, all ha lagu beero. Mirihiisa xataa waa important, waa la cunaa, waa vitamin ay leeyihiin. Haddaba kaasaa hala cuno miraha ilmaha si loo dhaldhalo. Ragow, ragga aada ugu fiican yahayn baa la dhahaa. Halkan waxaan ku haystaa basal yaryar, waataa waa diyaarsaday. Karoota waa ujeedaan, waa diyaarsaday, waxaan u jartay xalxaleef, waa ujeedaan. Waxaan haystaa oo kale baradho, baby baradho iyo way iga dhamaatay, baradho kale oo roon roon middle oon soo diirtay, halkaas iigu dhex jirta, saana iiga madoobaan. Baradhada markaad diirtid horey ka madoobaanaysaa, marka biyaha lagu ridaa saanay kaaga madoobaan, biyaha lagu dhex ridaa, biyo ka sarreeya ayaa lagu shubaa. Maxaan halkaan ku hayaa? Hello, fish, salmon fish. Intaas waa 1 kiilo, waa 30 pound. Qaalisuu u yahay salmonka, laf ma laha, waa fresh, waa ujeedaan. Walaay, suka waa wax jilicsan hilibkiisa, ma og tahay? Kaas lafti dhanaa laga guray. Marka waslad wasladaan u jaranaynaa. Hore tan afba male, mindi maaha tan, waaxidu laxad. Yaa tana fiican, maasha Allah. Waata hal waslad. Bahalka aada u qaali u yahay. Markaan soo gaday in yaraan hadda barafka geliyey, because waddanka aad buu u kulul yahay. Runtii kalluunkana dhaqsu uu soo uraa. Marka intii yarayd ayaa hadda baraf yar halkaa dhinac, weliba dhinacan baraf ma laha, I don't know why. Dhinaca gidaarka aadka u xigay waa malaha. Marka kusoo dhawaada. Bahalka waa la dhaqaalaysanayaa. Intaas enough weye, bariisaa lagu cunayaa qofkii rabo, laakiin aniga halkan waxaa ii yaala naan. Muufo aan ayaan dhowd sameeyey, waa idiin soo gelin doonaa insha Allah saan u sameeyey. Marka muufadaasaan ku cunayaa. Duqda waa is ilaalinaysaa riceka, xoogaa waa lagu guurtaa, baastada laakiin ugu daran, subxaan Allah, too much fat ku noqonaysa. Ha, intaan iga celi, meeshaada ku celi, fridgeka geli, meesha dhan uu iga qurmi. Aadku kalluun macaana oo maxay dhaheen, wuxuu qurmuuna oo macaana reer Mudug. Bocorkiaan jarjaranayaa. Wari ama isgooyaa. Yaa rabbi, sidiisa armaan ku dara, ugu dara.
Because kalluunka waxaan xalxaleef uga dhigay karootada, kana aan usii yaryaraynaya. Waxaa weeye, waxaan isleeyahay kalluunka waa wax jilicsan, soo bislaanaya. Marka inaanay kala bislaan ayaan sidaa u sameynaya. Ya ahlu Somaal, ya my people, kusoo dhawaada, hala kala faa'iideysto bahalkan, mirihiisana hala ogaado. Ya mirihiisa weliba special, qof kasta u fiican tahay, laakiin sida la sheego ragga. Ya. Timaha xataa dadku way ugu baxaan geedka mirihiisa. Miiska waa mayran yahay, dhib ma laha. Not yeah. Wadankan waa la furay baa la yiri, laakiin diyaaradihii weli lama furin. Yaabka adduunka lasoo arkay, businessaa ka socda meesha. Ya business weynaa ka socda, dadka laga sameynayo. Karoonihi lacag badan buuba soo hoyeyba. Qof kasta oo wadankan soo galayo hoteela la dejinaya $2,500 ah. Subxaan Allah, so too much. Ma geynayo kan, sideedan ugu waa dhaqan yihiin alaabtaas. Tan meesheeda ha ku jirto. Baradhada waaweyn, yaryarka ma aha, waaweynka. Waaweynka lasii kala barbaraya. Waa sii dirtay wixii, waa sii xoogaa hagaajiyey, because inaa waxaan ka baqay aad videoga daaho. Karootada biyaha guduudka dhigdhigaysaa. Waxaan oo dhan muufa dhahaya hadda waan qaadayaa. Long time waayadan videoyaasha waa laga lasoo gaagaabiy. Awal maalin kasta marmar qaarkood aan soo gelin jiray. Waa idin sheego, iska yar xanuunstay. Ilaahay caafimaadka ku la dhahay male. Halkan waa ujeedaan, bahashaanaan ku xiray, waxaa la dhahaa naan. Maan dhaweydan sameeyey, fridgekan gashaday. Waa sideed, waa fresh u egtaa, soo ma jeedid? Waa kululaynaya hadhow, anigaa xabad kululeysanaya cunaaya. Ilmahan ma rabaan, waxay dhahaan annaga ricekan ku cunaynaa. Marka wakaadi waan soo dhaqanayaa fishka. Waan soo maydhay fishkii. Soomaali haddaana fish ma cuno, waa ina fishka la cunaa Soomaaliyey. So healthy way fishka. Marka waxaan ku darsanayaa xawaaro iyo maxaa la yidhaahdaa, xawaaradan waa mar walba waa isku dhex shiitaa, waa xawaaro badan oo mixed ah. Marka milix, milix macaqadi meeda.
Malcaqadii meedaye? Ya milix badan aniga ma jecli, ilmahan inkastoo jecel yihiin ayaga. Waxaan ku darsanayaa huruud, inaan gooni ugu kala dardaray noqone. Waa ujeedaan. Okay, halkaasaan saarayaa. Aan sii saaranaya. Ujeedaan yaa ahlu Soomaal, kan iyo iyagoo dhan markaas ayaan hal mar marinayaa milix iyo milixdaas hadda aan ku daraayo. Horaan u sameeyey, waxay noqonaysaa wax yar, ha u malayna wax badan ay noqonayso. Waa wax loo hore loo soo ogaaday. Intaana ma rabo wax badan, waa idiin sheegay, milix badan ma rabo. I don't like it milix badan, healthiga uma fiicno, but haddaad milix la-aan ka dhigtidna tasteiga xumaanaya. Isuga, xawaashkan ku darsanayaa. Xawaashka laba qaadatan ku darayaa, isku yarhaana. Huruudda kuwaan ma jecla ilmahan badanaa, halkaas xabale ku filan. Isku qaash gacantaa ka wiswisinayaa. Gacanta waa sunna diinteena, gacanteena waa sunna, waana maydhan tahay walaalo. Oil kalan ku darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yeah, it's healthy food. Yaa Soomaaliyaad. Waa ujeedaan, saxan weyn oo buuxuu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa kaadii dhadhamiya. So nice. Milix badan ma aha, milixdina way ku jirtaa, mana ka maqna. Heer sare, heer sare jacay tagay ya markaa waa waray. Gacmaha soo dhaqanaya, shaamba soo dhaqanayaa kalluunka. Nimcatu Rabbi wey kalluunkaa la cuno Soomaaliyeed. Saanu bado u leenahay iyo Sida aynaan kalluunka u cunay isma laha. Alla kululaa bisinke. Foornadaan gashanayaa, waa ujeedaan. Aan isu soo laabano marka. Way bislaatay yaa ahli Soomaal ya. Soo dhaweeyo, hadaa la soo dhaweyn waa bes. Alla kululaayo kariim kii kabcada dhisay. Ah! Suga, rootigina halkaas ku jiraa naanka. Ayay, war soo dhawow kulaylka. Wallaahi bilaahi ma kululaana, naankii baan geliyay, si fiican ma kulula. Ahey, waa furayaa. Ahey, wakaa markaasaa yaa ahli Soomaal fargeetan soo qaadanayaa. Yes, soo bisishahay, waa ujeedaan, waa aragtaan, softy say jileec u tahay, waa ujeedaan. Karootadina, kalluunkina wakaa, maasha Allah. Kalluunka dee waa iska softiyo isaga. Oh, waa ridayey. Bismillah. Wallahi caadi ma ah ya. Baradhadina waa loo dhedhaminayaa dadka. Oh my God. Oh wow. Wallaahi caadi ma ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Healthy food, maasha Allah. Kusoo dhawaada healthy food, cunto healthy ah kusoo dhawaada. Anigaa idin sheegay naankaan ku cunayaa ayaa idin dhahay, waa ujeedaan, naankaasaan ku cunayaa. Hal xaba enaf, hal xaba kalena qofkii cunaya isagay jirtaa, laakiin ayaga waxay dhahaan ma rabno in aan bariis ku cunaan rabnaa. Marka wax kale idima tusaayo, intaas aan tusaa. Naanka inta soo harta waa tanaa, anaa dubay maalin dhaweyd, waa idiin soo gelin doonaa insha Allah sidaan u dubay. Soo dhawaada channelkayga. Haddee cunto nafaqalana cuna, saad maxaan ku irahdaa, ii sheega healthy a u noqotaan. Cunto healthy leh cuna, cunto healthy leh waddankeena way ka buuxdaa. Karooto way noo taalaa, waxaa noo yaala bocorka, waxaa noo yaala baradhada, inkastoo baradhada inta u badan aan soo dhoofsano, laakiin aan arkaya hadda gobolka Sanaag in laga beerbeeray. Well done baan leeyahay reer Sanaag, beera sii badiya, beeraha way ku wanaagsan yihiin reer Sanaag. Dabcan dad gobollo badan oo beeraha ku wanaagsanaa jira, sida goboladan, maxaan ku rahdaa, Hirshabeelle iyo sida goboladan kale ee Shabeellada Dhexe iyo sida Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakool, even ayagoon webi marin haddana way ku fiican yihiin. Iyo maxaan ku rahdaa, xataa magaalada Walaweyn waxaa kasoo bixi jiray haruurka ugu badan, digirta ugu badan, geleyda ugu badan, waa kaasaa. Marka iyo waqooyiga goboladan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aad bay beeraha ugu fiican yihiin la yiraahdo Gabiley iyo maxaan ku rahdaa Boorame iyo goboladaas aad bay ugu fiican yihiin. Marka Arliyo loo bixiyey hadda. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga, welcome. Cunto healthy leh waa ka nin walba intuu cunuu ciidamiyaama la dhihino. Cunto healthy leh cun, healthy saa u noqotid, caafimaadkaaga ka fikir, naftaada ka fikir. Waxaa weeye intaa nooshahay organic iyo waxaan isku ognahay cunto healthy leh. Welcome to my channel. Share, comment, subscribe, thumb up. Bye.